Allaahi atqaakum. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa qof walboo meesha fadhiya inaan ku salaamo mansabkiisa iyo meeqaankiisa. Mahadcelin ballaaran intii ka soo shaqaysay arrintan ayaan u jeedinayaa, anigoon hadda magacyadooda kala qaadqaadaynin. Mahad weyn, alxamdu lilaah, Ilaahigii maanta igu simay, cimrigayga gaarsiiyey inaan goobjoog ka ahaada Soomaaliya oo xuquuqal insaan, xuquuqda aadanaha, maanta guddoonkiisii isdooranaya. Ilaahayga igu simay oo goobjoogga iga dhigay baan horta mahad ballaaran u celinayaa, waayo waxaan ognahay oon qarsoonayn meelaha ugu liita xuquuqal insaanka Soomaaliya inay caalamka kaga jirtay, hadday ahaan lahayd bulshada nugul, dumarka, caruurta, barakacayaasha, dadka laga tirada badan yahay. Dadka waan aragnaa. Waa wax hadda aniga inaan ka faallooda aanan u gelaynin, waayo 5 daqiiqaan haystaa. Marka maanta in loo istaagay in dadkaas karaamadoodii iyo sharaftoodii guddigii soo celin lahaa, guddigii u istaagi lahaa danyarta Soomaaliyeed, dadka nugul, dumarka Soomaaliyeed ugu horeeyaan, guddigii u istaagi lahaa sharaftooda iyo karaamadooda inuu soo celiya, maanta in loo taagan yahay guddoonkiisii inuu dooranayo, anigu waxay ii tahay Ilaahay baan uga mahad celinayaa. Marka labaad, maxaan isugu soo sharaxay guddoonka guddigan? Igama aha mansab jacayl, igamana aha xil jacayl. Aniga horeyaan u soo shaqeeyey, khibrad waxaan leeyahay dhowr iyo 40 sano ah ayaan leeyahay. Saddex mar ayaan noqday minister cabinet oo Federal Republic iyo tii ka horreysay oo TFG gaba. Hay'ado caalami ah oo United Nationska waa ka soo shaqeeyey, dowlado caalamka kala duwan yaan ka soo shaqeeyey, Soomaaliya keliya ma aha. Maxaan u doortay inaan maanta xilkan qabto? Dhowr sababood. Marka koowaad, anigu takhtarnimaad igu taqaaniin, laakiin waxaan faham durugsan u leeyahay culuumta Islaamka, fiqhiga Islaamka, the Islamic jurisprudence, tafsiirka Qur'aanka iyo siirada Nebiga. Aqoontaas durugsan aan u leeyahay ayaa waxay i fahamsiisay muxuu yahay human rights. Waxaa maanta badanaa waxaa la soo xigtaa the Human Rights Declaration 1948 Geneva, waa 1948 yaa laga hadlaa. Laakiinse waxaan akhristay oon fahmay oon daraaseeyey 1400 sano ka hor kitaab Ilaahay uu samada ka soo dejiyey, noogu soo dhiibay rasuulkeenna kariimka ah, yaa wax walba ay ku dhan yihiin. Xuquuqda Islaamka marka laga hadlaya xuquuqal insaanka laguma dayacin, waa laga hadlay, waa la dul istaagay, si fiican ayaa loogu fasiray. Anigana waa daraaseeyey, bal waxaan ka dhigay higher institutions ayaa waxaan ka noqday macallin dhiga Islamic jurisprudence iyo siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad fahmi kartaan waxaan hadda la qoro oo la dhaho xuquuq iyo xurriyaada laga hadlaa. 1400 sano oo ka hor, amiir almu'miniinkii Cumar ibnu Khadaab markuu ahaa amiirka, dhacda xilligiisii dhacday orahdii ka soo baxday: "Mata stacbadtum annaas waqad waladat ummuhaatuhum axraara." War goorma dadka addoonsateen? Waqtigaa la qaban, waqtigaa la sheegaya. Marka waa soo koobaya. Taas ayaa laga soo qaatay waxaan hadda laleeyahay xuquuq iyo xorriyad, meeshaasaa laga soo qaatay. Anigu inaan bulshadayda u adeega, bulshada Soomaaliyeed inaan u adeega ayaan diyaar u ahay, oon si ammaano ah ugu adeega. Guddiga waxaan rabaa magac iyo meeqaan inaan gaarsiiyo sumcadda Iyo magaca wahada min fadli Rabbi aan ka kasbaday ummadda Soomaaliyeed ama aan ka kasbaday globally inaan guddiga ugu shaqeeyo asad ay u noqoto. Maanta waxaan la hadlayaa walaalahayga sagaalka qof oo igala dhaxaysa. Codkiina waa ammaano, berrina yowma alqiyaama, yowma alxisaab, qofka ugu habboon haddaad siin weysaan, Ilaahay wuu idin su'aalay. Waxaad iigu hiilisaan codkiinna inaad isiisaan maanta si aan guddigaas dhexda ugu xirto. Waqtigaa igu dhammaaday. Asalaamu calaykum.